Ma ogtahay inay jiraan laba shay oo noloshaada caqabad weyn ku ah? La dhihi karaba noloshaada waxay ka dhaqaaqin ladahay waa labadan shay. Waxaan kuu sheegayaa labadan ee noloshaada ka bedel kana saar. Tan koowaad waxa waaye saaxiibada xun. Saaxiibada xuni noloshaada waxay ku yihiin musiibo ayna ka dhaqaaqi karin noloshu, oo haddii xataa aad dhaqaaqin lahayd aadan ka dhaqaaqin karin. Saaxiibka xuni weligiisba dib buu kuu dhigi doonaa, inuu ku xumeeyo, inuu dib kuu dhigo, inuu noloshaada dhulka la jaro oo keliya ayuu kugu soo kordhin doonaa, wax kale kuguma soo kordhin doono. Waxaan kuleeyahay iska bedel saaxiibka xun, faa-iido kuguma jira nolosha. Tan labaad, dulqaad la-aanta, inaadan lahayn dulqaad. Waxa kugu dhaco, waxaa weysid, waxyaabaha qaar inaadan dulqaad u lahayn, wixii aad rabay lagaa rabay inaad samayso inaadan dulqaad u lahayn. Yacni inaad wixii samaysaa aad tiraa, "May, waxan way culus yihiin, waxan way dhib badan yihiin, waxan way adag yihiin, waxan wax la samay kara ma ahan, waqti bay u baahan yihiin." Dulqaadka inuu kaa maqan yahay, yacni waxaan aad ku sugto. Ogow, wax walba oo guulaystaahi waa loo soo sabray, waa loo soo dulqaatay, waqti baa la geliyey, yacni waqti baa la sugay. Ha u malaynin qof walba guuleystay inuu halkii maalin ugu horeysa guuleysta. Way jiraan bacdahum, laakiin markasta waxaa qiimo iyo macaan leh waxa loo soo rafaado, waxa loo dhibtoodo, waxa yacni culayskooda iyo xanuunkooda iyo kuleelkooda la arko baa macaan yeesha, baa xiise yeesha. Waxaan loo soo dhibteen xiise ma yeeshaan. Waxaan ku leeyahay labadan iska sax hadday noloshaada ku jiraan. Saaxiib xun hadduu noloshaada ku jira, ka saar. Haddii aad tahay dadka aan dul qaadano, dul qaado oo sabir yeelo, oo ogow Ilaahay dadka sabra inuu jecel yahay. U sabir caqabad kasta oo adaga kusoo maraysa, u dulqaado. Maalin baa moodi doontaa, maalin baad ka faraxalan doontaa ood ka sheekeyn doontaa. Waxaan ku leeyahay u sabar, dhabar adayg iyo sabar yeelo. Waad mahadsantaa dad aakhirka ila soo gaartay. Videogana ii share garay, iina like garay. Waad mahadsan tahay channelkana.